Shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorama ayaa agab waxbarasho ku wareejisay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Sararka oo ay dhismihiisa hore uga hirgelisay deegaankaasi. Waxaana wareejinta deeqdan ka warbixiyey maareeya ku-xigeenka shirkadda biyaha ee Shaaba, Aadan Maxamuud Hoorey, waxaanuu yidhi:
Waxaan idinku yeedhnay maqaalkan kooban uga dan ujeedkeedu yahay isgoolka Sararka oo ah iskuul new oo cusubo, laba class iyo office iyo store, oo mar hore community-ga Shaaba ugu deeqday qalabayntoodii, oo ah hal class oo maca sabuuradahoodii inaan marka u horeysa aan u qalabayno. Xafiiskii iyo office-kii maamulkana horey baan u qalabayno, alaabtiisu way gudubtay. Waxaanan ku wareejinaynaa wakiilada community-ga Sararka oo ah inamadan hareerahayga jooga iyo maamulaha iskuolka Alaqsa oo isaguna community-ga ka wakiila xagga waxbarashada. Ayaan doonaynaa alaabtan labada gaadhi saaran inaan ku wareejinno, waanan ku wareejinnay si rasmiya laga bilaabo maanta, alaabtaasoo Shaaba ugu deeqday xarunta biyo soo saarka ee Sararka community-ga degan ardaydiisa. Insha Allahu tacaalaa, wixii kale ee ma garanaysaa karaanka iyagaana waan la barbar taagnaanaynaa insha Allah. Caruurta degmaanka ee waxbar ka baranaysa, wixii karaanka iyaga ah ee mucaawinana ma noqon doonto tii ugu dambaysay, mana aha tii ugu horeysay.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaankaas oo ka dareen celinaya wareejintan deeqdan uu yidhi:
Waxaan ka guddoonnay Shaaba kuraastii iyo maxay ahayd, iyadoo kuraastii fasal iyo office-ka shelf-kiisii, aduu qalab class iskuulka oo dhan, hadday shelf tahay, hadday kabadha tahay, hadday kuraas tahay, waxaan kala wareegnay Shaaba maanta oo ay taariikhdu tahay March 18-keedii. Waanay ku mahadsan yihiin. Waxaana ka dhaxaysa had iyo jeer halkaa Shaaba iyo community-ga Sararka, waayo Sararku wax badan bay iyagu ugu deeqeen, iyaguna wax badan bay ugu deeqayaan. Daily waa wax socda oo la isweydaarsado oo kalba mid wax bixinayo. Markaa qalabkii waan kala wareegnay, waana qalab taya leh, sidaasaanay ku mahadsan yihiin, waana u mahadnaqaynaa. Wixii dambana iyagaa laga sugayaa, class-ka kalena iyagaa laga sugayaa in iyagana uu u socdaa process-kii loogu sameynayey. Kii horreeye iminka lagu bilaabayna waa la dhameeyey. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.